Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Barcelona oo raadinaysa weeryahanka u bedeli lahaa Luis Suarez. Haddaba saddex nin oo khatar badan baa suuqa ay u joogtaa si ay ugu bedelaan booska Luis Suarez, oo haddaba noqonaya 33 sano jir, dhowaana sii duqoobaya. Haddaba Barcelona weerarkeeda ku bedelaysa Suarez oon caawa wax ka eegi doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku saabsan Pogba xaaladiisa. Weli rajo weyn baa laga qabaa in Manchester wajihi karo kulanka ay Liverpool la ciyaarayso. Ramos oo caawa taariikh gaaraya, saxaafadda Spain oo aad arrinka ugu hadlaysa, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa tababarihii mucjisada ka dhigay Premier League Ranieri oo Italia ku laabtay, iyo warar kaloo muhiim ayaanu soo qaadan doonaa uu ku jiro Lionel Messi oo ay Barcelona ka siixayso heshiis muddo 10 sano oo soo aadan. Ay war ma 10 sano hadda ilaa odagu bakoorada ka qaadanayo Barca u ciyaaraya, iyo warar kaloo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Waar haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha saacad kasta iyo waqti kastaba. Waxaana barnaamijkeenu ka qayb qaadanaya Go Turkey oo ah shirkad Muqdisho ku taalla, waana shirkadii fududaynaysa Turkiga. Haddaba haddii aad tahay arday doonayn waxbarasho u aada Turkiga, ama aad dalxiis ku aado, ama aad wax ku aado ganacsi, ama aad ku aado caafimaad, ama aad guri ka gadato, ama aad dhul ka gadato, intaba Turkiga waxaa kuu fududaynaya Go Turkey. Waxaadna ka wici karaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda. Go Turkey. Waayahayo, wararka ugu waaweyn caawayo ciyaaro baanu soo qaadan doonaayo, waana qeybta labaad ee warkeena maalinimo, waana muuqaalka afaraad ee maalinlaha channelkeena. Waayahay, bal warkii habeenimo baanu eegi doonaayo. Barcelona waxay wararku caawa leeyihiin waxay suuqa ka doonatay kala iibsigu ciyaartooga u bedeli lahaa ciyaartooga lagu magacaabo Luis Suarez. Suarez horta waa nin khatar badan, waa lagu nastay, inkastoo sanadahan dambe xoogaa yar baryahan sii cuslaadayo. Maqaayad baa u furan oo micnaha markaad maqaayad ku furan tahay waad isku roonaanaysaa, micnaha waa sababtu xoogaa baryaha u caalukoobay. Laakiin sidaas ay tahay, maalin waa naga yaabsaday oo gool fantastic ah ayuu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League, waliba La Liga xataa maalin weyd Islaam khatar buu ka dhaliyay isaga gool. Horta Suarez oo kale ayaantan suuqa lagama soo helayo. Runta marka laga hadlo, Suarez Barcelona waa ku diirsatay, Barcelona waa ku nasatay Barca, inkastoo lagu caynin baryahan inay xaaladdu sidai ka tahay lagu caynin, hadda ninkan Barcelona u xamaalay baan ku yiri, aad iyo aad buu ugu shaqeeyo, waa nin qalis badan ninka kanu. Laakiin hadda ninku waa duqoobay, da' baa haysa. Ninku waa 33 sano jir buu noqonayaa Januaryda soo aadan. Januaryda soo aadan 2020-ka Suarez 33 jir buu noqonayaa. Marka ninka wax hadda kadib looga tashanaya ma jirin. Sidaas daraadeed Barcelona suuqa waxay ka raadinaysaa afar nin oo ay isleedahay ku bedesha booska ciyaartooga lagu magacaabo Master Luis Seto Suarez. Laba nin oo Ingiriis baa liiska ku jira, waa Harry Kane iyo Marcus Rashford ayaa liiska ku jira baa lagu leeyahay, oo labadan England u dhashay waxay doonayeen ninka booskiisa ku badashaan, sida ay wararku leeyihiin caawa. Marka rag waaweyn baa liiskan ku jira. Weliba xataa liiskan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe Lottin. Orkaas haddaad hesho ayaa idin noolaanaya. Kaas Madrid baa ku Madrid kaas waa ku hanti beeri kartaa mooyaane, Real iyo Barcelona baa isku haya ninka ka. Marka Barcelona waxay is leedahay maadaama idinka fariisanayo ciyaartooga lagu magacaabo ee Suarez uu sii duqoobayo oo 33 sano jir uu noqonayo oo da-du ay hayso, waar waa inaad suuqa ka raadisaan bay isleeyihiin weeraryahan halis badan. Sidaas daraadeedna Barcelona afar nin baa u sharxan: Lautaro Martinez oo Messi isku wadan yihiin Argentina, Rashford oo Manchester u ciyaara, Harry Kane oo Spurs u ciyaara, welibana qaatiga kala taagay inuu ka tago doonayo, iyo weliba Kylian Mbappe Lottin. Afartaas nin bay Barcelona u sharaxan tahay baa leeyahay inay January suuqa kala iibsigu ciyaartooyga doontaan, maadaama odagu January uu noqonayo, Suarez 33 sano jir uu noqonayo, uu sii duqoobayo. Marka walla Mbappe haddaad heli laheedeena, Mbappe haddaad heli laheedeena, adduunka dhan markaad maamul lahaydeen. Messi baad adduunka ku waasheen. Haddaad cunugaas gaaban heshaana ee biddahay ka war wuxuu biloon ugu ciyaaraya sidii Bumagaabti oo kale. War xilligii hore kubadda la ciyaari jiray, idhig aan orday ahaan jirtay kubadda, halkaa idhig aan orday ahaan jirtay Bumagaabta waa beli sababta u dhaliya 1500 oo gool ka badan u dhaliyay kubadda cagta. Waxay kubaddu ahaan jirtay idhig aan iska orday ahayd, kadibna farahan ku dhali ahayd. Hadda kubaddu maanta waa la shuutshuuteeyaa kubaddu, micnuhu waryahanka wuxuu isku dayay inuu goolhayaha iyo difaaca dhaafo, kadibna waa isku daya beriga ka.
Si aan ku gabayeed sidaba loo gamo farbaha noqota, goolku waa dhalin jiray. Ninkan iska ordayay sidii Pele oo kale. Hadday Barshi heshaa, wallahi waa loolaan karin. Wallahi Real Madrid baa iyana doonaysa ninka kan, Real baa doonaysa. Wallahi ninkan ninkii hela kubadda cagta waqtiyada soo aadan waa maamulaya ninka la yiraahdo Mbappe weeyaane. Sidoo kale Harry Kane waa nin halis badan haddaad heshaa ninka ka Kane halis weeyaan. Rashford waa ninka Manchester u ciyaara, waar arki doonaa. Ronaldo dila cunugan yariiska waa roon yahay, laakiin wax kale hadda da'dan uu jiraa weli wax adduunka kaga qabsan, laakiin wax kalayna micnaha waa saacadan usqaad qaadaya kab Ronaldo uu gashanaya saacadan mana gashan kariyo, ma gaarin kabta taa. Rashford waa nin kaloo jira. Lautaro Martinez waa ninkii daqiiqadii ugu horreeyay Barca gool ka dhaliyo, waliba Messi uu jecel yahay garab ciyaaridiisa, Argentina buu kaga helayo. Ninkaasna waa nin kaloo Barca ay doonayso. Lautaro waa nin 22 jira, waliba lix gool buu dhaliyay 10-ka ciyaar ugu horeeyay Serie A xilli ciyaareedka kan Inter Milan uu ciyaaray. Marka ciyaartooga ka afarta ama Barca u qorshaysan: Mbappe, Kane, Rush iyo Lautaro Martinez. Waa shan afartan nin ay Barca suuq ka doonaysa baa lagu leeyahay. Wararka lagu miisaniyo caawa ciyaaraha waxaa kamid ah iyadoo caawa Spain uu ciyaarayo 10-ka habeenimo uu dhiman, waxaa saxaafadda Spain ay aad u amaanaysaa Master Sergio Ramos. Ramos ayaa caawa u socda inuu gaaro rikoorka taariikhda ninka ugu safashada badan wadanka Spain, xitaa ninka ugu guulaha badan taariikhda wadankan buu noqonayaa. Master Sergio Ramos ayaa caawa hadduu safto kulankiisii 168aad Spain, wuxuu noqonayaa ninka ugu safashada badan taariikhda wadankan, isagoo ka saramari doona oo jibin doona rikoorkii Iker Casillas oo ninka ugu safashada badnaa. Weliba ninka kanu Ramos ayaa safashadiisa sii dheerayn doona. Ramos wuxuu doonaya ilaa ciyaaro uu ka gaaro, ilaa 40 sano jir uu ka gaaro inuu si ciyaar uu doonaya. Waxaanu ku dayansanayaa ninka uu ku dayan jiray Maldini oo waqti dheer ciyaar uu ka gaaray. Marka Ramos oo hadda caawa noqonaya ciyaartoy ugu safashada badan taariikhda Spain, safanayna kulankiisa 168aad, ayaa waxa uu sii ciyaari doonaa waqtiyo kale oo duwan oo sii dheer. Weliba Yuruga 2020-ka waxaa la filaya inuu Spain isagu hogaamiyo baa la filayay. Marka caawa kulanka Norway la ciyaarayaan, xitaa haddii uu guul ka gaaro, waxa uu noqonaya ninka ugu guulaha badan taariikhda wadankan. Marka ninkan waa libaax leerta jiife, ninkan cumadiisa lama haysan karo. Ramos wuu ku dhalinaya, wuu ku difaacaya, waa spirit. Weliba xataa wuxuu caan ku yahay xilliyada dambe markaad gool u baahan tahay, wax lambarkiisa telefoon waa Ramos, waar nin Maxamed Qadar la yidhaahdo, koox baan leeyahay, nin yahow kow dheh, gool baan rabaa caawinaad ii dhalisa daqiiqada 90aad, wuuna kuu dhalinaya. Waa xilligood xusuustaan Champions ay qaadqaadayeen, master 90 daqiiqa baa la dhihi jiray, xilliga 90 buu gool dhalin jiray, Madridna badbaadin jirayo. Markuu caawa ninka ugu safashada badan taariikhda Spain buu gaarayaa. Ninka kanu wadankiisa Spain waxa uu u dhaliyay 167 kulan u ciyaaray, 21 gool. Weliba wuxuu la qaaday ciyaarihii Yuroga 2008 iyo 2012-dii, weliba 2010-kii wuxuu la qaaday koobka adduunka. Marka caawa Ramos baa isha lagu wada hayaa. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Rio Ferdinand wuxuu qabaa ciyaartooyga ugu fiican Manchester hadda jooga inuu yahay Daniel James. Waar makii Swansea laga keeno, wuxuu ku leeyahay kan Swansea laga keeno, kan Swansea laga keeniyo cunuga yaraa ee la dhahay ar cunuga yar Swansea laga keenay Lemo oo la dhahay, kaas wax ka fiican buu ku leeyahay Manchester ma joogaan buu ku leeyahay, kadib markay Manchester ka baxeen weerarkeedii Lukaku iyo Sanchez. Marka wuxuu ku leeyahay kii Swansea laga keenay la wadiyisay nin ka fiican xataa Manchester ma jooga buu leeyahay. Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha, wow, Kepa wuxuu isu diyaarinaya inuu Bulisiyoonka hadda kadib u tuuro kooxda Chelsea. Tababarkii ugu dambeeyay Spain uu maanta la qaadanaya, Kepa ayaa dhaliyay Bulisiyoon qurux badan oo cajiib ah. Marka Kepa wuxuu xitaa idin tusayaa inuu ku fiican yahay Bulisiyoon tuurka. Master Mabaxay hadda kahor waa ninkii soo baxay la eeg diiday garoonka inuu ka soo bixi waayey, waa stuu Sarri ku kiciyey. Sarri oo sigaarka loo diidanay madaxa xanuunayay buu sigaar la'aan haysay buu madaxa kasii kiciyey. Yaa markaasuu Sarri waashtay, waar soo baxnow, waar soo baxnow, waar soo baxnow. Master Mabaxay buu noqdayo. Wallahi Mabaxay qatar weeyaan, bulsiyoonku wuu ku fiican yahay. Waar nimanka waryahe William baryahan maha ma fiicnee iyo Barkley, waryaha Keebaha loo dhiibo. Taageerayaashu waxay bilaabeen yidhahdaan waar Keebaha hadda kadib bulsiyoon ku dhiibanaynaa. Caawa odayaashii baa ciyaaraya Liverpool da weyntoodii iyo Rangers odayaasheedii baa ciyaarayo. Hadda waqtigan hadlayo 2-3 bay maraysaayo, Liverpool baa saddex ku hogaaminaysa caawa. Odayaashii wax kaleynayaan, Steven Gerrard baana labada dhinac u kala ciyaaraya caawa, maadaama hadda Rangers tababaro u yahay. Labada dhinac odayaasha u ciyaar Liverpool odayaasheeda waxaa kamid ahaa ninkii Dudek ahaa iyo Jenson iyo Enrique iyo Gerrard iyo Heskey iyo Luis Garcia iyo Smicer iyo waa Vladimir. Waa ninkii Milan shoot ka dhaliyay habeenkii saddex saddexda, kii labaad shootka ka xareeyay buu ahaa Kuyt. Oh, Karaga iyo rag kale u ciyaaraya, kuwa ka rag waaweyn baa u ciyaarayeen. Kuwa kale la yiraahdo Rangers, Gerrard baa labada dhinac u kala ciyaaraya marba midba, maadaama uu yahay macalinka Rangers labada dhinac buu kala ciyaaraya. War waabay dhamaatay ciyaartii oo 3-2 gool bay ku dhumaatay, 3-2 bay ku dhumaatay oo odayaasha Liverpool baa adkaaday caawo, odayaashii Rangers baa laga badiyey. Emile Heskey baa kamid ahaa goolasha ragga Liverpool u dhaliyo. Marka waa kayo odayaashiina waa kayo caawa soo dhamaatay.
Manchesterna waxay warar ku leeyihin kalsooni weyn bay ku qabaan ciyaartooyga Paul Pogba inuu ciyaari karo kulanka Liverpool ay la ciyaarayaan, Manchester United ay la ciyaarayso, Manchester Liverpool la ciyaaraysa. Kadib maanta markaanu soo warinay warar sheegay inuu ninka maqnaan karayo, haddana waqtigu uu la dagaalaya leeyahay ninka la yiraahdo Paul Pogba si uu kulanka fit u noqdo. Marka Manchester waxay aad ugu rajo weyn tahay in Pogba ciyaarta ciyaari karo. Waliba waxaa la leeyahay Messi, Barcelona waxay doonaysaa heshiis noloshiisa ka dhiman bay ka saxiixayaan. Markay baryahan soo baxeen, odag waa baxaya, waa baxaya, waa tagaya. Wararka markay soo baxeen, Barcelona waxay doonaysaa odag inay ka siixdo heshiis ilaa uu ka gaarayo 42 sano jir, yacni heshiis muddo 10 sannadood soo aadan baa laga siixaya, siday caawa soo warinaysa Cadena Ser. War adugu waxaad leedihiin intuu meel kale u ciyaari lahaa, adugu inta ha ku duqo, bakoorada ku qaato. War hadduu odagu Messi 42 meesha ku gaaro, bakooradna hore ha loo sii siiyo. Waxay leeyihiin odagu intan uu joogayaa, meel kale uma socdo. Waxay warar ku leeyihiin 10-ka sano soo aadan heshiis uu Barca kula joogayo Messi laga sixayaa leeyahay ilaa uu ka gaarayo da'da 42 sano jir baa leeyahay. Waxaa kaloo miisan inuu caawa ciyaaraha Sampdoria waxay si rasmi ugu dhawaaqday tababarada cusub inuu yahay Claudio Ranieri. Waar waa macalinkii mucjisada ka dhigay Premier League ee Leicester Realka la qaaday. Ninka kan ayaa ka hor imaanaya ciyaartiisa ugu horeeya uu hogaaminaya Sampdoria kooxdiisii Roma ee ayuu ka hor imaanayayo, weliba marka uu dabaaldegay dhalashadiisa 68aad. Oo Ranieri marka wuxuu noqday tababare Sampdoria. Cayaarihii baanu caawa intaa ku gabagabeynayna, asxaabay, nabadgelyo.